Ee beenta ku dhisanna waxaan bilaabay inaan la dagaalamo anigoo aan qaangaadhin. 1996 baan bilaabay inaan ka digo oo dadka aan uga warramo meeshaa waxa ka soo fool leh. Maxaa yeelay, waxaan haystay taariikh aan ka dhaxlay awoowayaashay iyo aabbahay iyo adeerada iyo abtiyaasha iyo eheladayda. Ile qof Soomaaliya baan ah, hana ila yaabinin oo wiil kastoo Soomaaliyeed wuxuu xifdisan yahay taariikhda inta reerkoodu xifdisan yahay. Taa anigoo wax ku dhisaya baan anigoo wiil yarna waxaan la sheekaystay nimaanu walaalanahay oo iskoolka ka dhigan jiray Ceerigaabo. Intaan Ceerigaabo, markii Ceerigaabo laga qaxayay baan la sheekaystay wiil yar anigoo ah. Wuxuu igu yidhi, dalku dagaal sokeeyu gelayaa, Soomaaliduna waa ay baaba'aysaa sida muuqata, weli Xamariya waa calaamalaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, siyaasadda Hargeysa taalla ee beenta ku dhisan taariikh baan u haystaa anigu, xogaheeduna meel bay igu kaydsan yihiin. 50-ka sano ee soo socda haddaan noolaado waxaan ka odhanaya waan garanayaa. Taariikhda siyaasadeedda Puntland taallana waan ogaa maalintii la dhisayey Puntland, nin walba oo meeshaa soo marayna waan aqaanaa, taariikh baan ka haystaa, xogteeduna waa ii kaydsan tahay, waxaan ka odhanaya waan aqaanaa. SSC iyo hadda curdina holadhisay iska baddaa, Xamar iyo unukaala guruub iska badaayo aan ahaa raggii Cabdulaahi kula dagaalamay markii la keenayay Itoobiyaanka. Saa darteed waxaan rabaa dadka ehelka ah iyo dadka qiirada wax ku dhisa iyo dhallinyarada iyo ilmo Gooja Cadde inaan ku idhaahdo, war ninkani nin waayeela weeye. Aragtidaydu ma aha mid isbeddesha. Aragtidaydu ma aha siyaasadda Soomaaliga ahee caadiga ahee ku dhisan masaalixda. Anigu kuma dhiso wax inuu ninku maalinna icaayo, maalinna qada isiiyo. Kumana dhiso inuu maalinna xil ii magacaabo, maalinna xilka iga eriyo. Kuma dhiso inuu maalin rasaas isiiyo, maalinna shidaalka iyo biyaha iga goosto. Waxaa wax kuma dhiso. Qayim iyo aragtidaydan ku socdaa, ha khaldanaato, ha saxnaato. Haddaad marka ila qabsan weydid, haddaad ifahmi weydid, haddaad garan weydid dhinacaad ii kaxaysid, wax adiga kula qurux badan haddaan kaa kharibo, ujeeddadaydu taa maaha, laakiin luuqadayda saas ahe, hore isaga dhaaf clipkayga. Hana isku dayin aniga inaa handhargaraysid. Ha isku dayin aniga inaa ihandhargaraysid. Please and please, iga raalli ahaada. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaan dhegaystay laba nin oo siyaasiyiin ah oo runtii nin gadaal baa layga sharaxay, laakiin nin qiimo weyn buu agteyda ka leeyahay. Axmed Saakin waa u ducaynaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa cimriga iyo caafimaadka iyo caqliga iyo caruurtaba inuu u barakeeyo. Seedigayna ninkaas waana seedigay ninkaas sometimes. Axmed Saakin wuxuu ku suntan yahay Dhulbahantuhu waa qoys qoys, saan anigu wuxuu qoraan ka sheekeynaya. Usradaas reer Cabdi Xuseen baa la idhaahdaa. Axmed Saakin, Sheekh Aadan Weli walaalkiis, Sheekh Maxamed Aadan Weli, Cabdixamiid Aadan Weli oanu saaxiibanahay oo runtii isku baranay halganka, oo ninka aqoonyahana ah runtii, reerka oo dhan oo wada culimo ah. Nimankaasi wuxuu ka mid yahay, waxay ka mid yihiin Ilaahay subxaanah wa tacaala nasriga uu usoo diray gobolkaas. Haddii aanay reerkaas ahayna, waxaan aaminsanahay guushaa la gaadhay inaan la gaadheen. Ilaahay subxaanah wa tacaala adawaadkii uu adeegsaday oo nasriga uu u adeegsaday uu ka mid yahay Axmed Saakin, oo uu ka mid yahay Aadan Weli, oo uu ka mid yahay Maxamed Aadan Weli, oo uu ka mid yahay Cabdixamiid Aadan Weli. Axmed Saakin ma garanayo qof nool oo reer SSC ah oo uga tacab badan ama ka mudan inuu maamulkan hogaamiyo. Laakiin maxaan duray? Axmed Saakin ma aha nin anigoo kale ahoo social mediaha araadiisa mariya. Axmed Saakin waa nin xaq u leh oo awood u leh inuu xafiiska waxaan jaan goynaya talooyinkiisa iyo ra'yigiisa u geeyo. Haddii laga dhagaysan waayana, waa nin awooda inuu barnaamijkiisa iyo xisbigiisa diyaarsado oo uu maamulkan majraha u qabto mar dhow. Laakiin uma baahna intuu Facebook soo fadhiisto in uu maamulka dhaliilo ama uu Facebook wax ka saxo. Absolutely waan kala hanweynay Axmed Saakin halkaas. Waxaan rabaa Axmed Saakin inaan ku idhaahdo, hogaamiyaha jamaahiirtan anigu ku aqaanaa.
Waxaan dhiiggaa u shubtay iyo dheecaankaad u bixisayna nin kula midahay wuu jiraa, laakiin nina kaama badsan. Qodobka labaadoo idhibay waxa uu ahaa Axmed Saakin. Axmed Saakin niman Garoowa jooga oo maamulka aynu dariska nahay u shaqeeya iyo niman Xamar jooga oo maamulka dariska aynu nahay uu dirsaday. Anigu dee garan maayo ninka Siciid Cabdullaahi Deni hadda Garoowa kala shaqeynaya iyo ninkii isagu uu Xamar u dirsaday waxaa kala fadilay oo Axmed Saakin usoo kala dhaweysanayo, ma garanayo. Siciid Cabdulaahi Deni hadday isqabteen wiilashii isagu uu Xamar u dirsaday oo ay isku dhaceen, kuwa hadda ay is ogol yihiinna ay jiraan oo Garoowa u jooga, anigu waxaan u aaminsanahay nimankaasoo dhan niman ilmo Siciid Cabdulaahi oo masaalixda Siciid Cabdulaahi Deni ku maqan. Hadday iskhilaafeen iyagay u taallaa. Kama warhayo anigu nin Xamar joogo maanta SSC u shaqeynaya, maxaa yeelay SSC haddii Xamar looga shaqeynayo intanba ma soo gaadheen, mar horey dhaqaaqi lahayd. Axmed Saakin marka waxaan rabaa inaan ku dhahdo, Axmed Saakinow, waa ku jecelnahay. Waxa weeyaan arrintaasi arrin kuu cuntanta ma aha. Midda labaad, arrintaasi in Facebooka la isu soo fadhiisto oo maamulka curdinka ah la dhaliilo oo dadka laga hor keeno awooddeeda ma lihin. Waad garanaysaa saynu u xanuunsanayno. Waad og tahay xanuunkii Maxamed Kaahin uu inagaga tegey inaynu ka bogsannaa waxay qaadanaysaa almost 20 years. Maxamed Kaahin wuxuu u samaystay reerahan luuqada uu kula hadlo, reerba reer buu u sudhay. Wiil la xidhay oo xabsiga la geeyo, maamul xidhay. Haddiiba SSC maanta wax xidhayso, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Dadka inta la xidho oo Mandheere la geeyo oo lacag lagu bixiyaa lasoo waayi jiray. Wiil marka Laascaanood ku xidhan, khalad iyo sax ku doonaba ha ku xidhnaadee, oo maamul xidhay, in maxaanku dhahday Facebook loo soo fadhiiso la dad baa xidhxidhan, arrin saxa ma arko. Axmed Saakin waana kala hanweynahay halkaas, waxaana rajaynayaa inay fariintaydu gaadho. Taladayduna waxay tahay, Axmed Saakinow, ciidina kaagama xaq badna, ciidina kaagama dadaal badna. SSC xisbigaaga furo, siyaasaddaadana diyaarso, meeshan majaraha u qabo. Ina Caydiid iyo dadkaas Garoowa ka hadlayana hana u doodin, looyarna ha u noqon. War qodobkaas ninka la yidhahdo Axmed Saakin. Qodobka labaad, nin la yidhaahdo Maxamuud Yuusuf Gurey baa jira oo nin waayeela ah oo xildhibaan ah oo waraysi bixinaya innaba aan caadi ahayn. Waxaan isweydiiyey, ninkani waa nin waayeel ahoo xogogaal ah, gobolkan iyo dadkani meeshay ka yimaadeen wuu garanayaa. Intaa waxa dheer golaha wakiiladu ku jiraa, waxa khaldan meeluu ku saxuu haystaa. Wuxuu soo fadhiistay baraha bulshada, wuxuu sii daynayaa inaba waxaan caadi ahayn, inaba waxaan caadi ahayn. Waxaad mooddaa in la yidhi meeshuyay hore u dhaqaaqina soo kala dir. Anigu ma garanayo, ma aqoontiisaa siisay ninkan sida u hadlayo, ma cid buu u shaqaynayaa oo ka dambaysa? Wallaahi ma garanayo. Maxaa yeelay waana nin waayeelah, waana nin golihii wakiilada ku jira. Hal qodobna Soomaalida ha ogaadeen: nimankaa beenta ku koray ee beenta ku nool ee beenta ku macaasha maanta isdooranaya, dhafoorkaa waxa u yeelay nin leh xildhibaan baanahay oo la dhaariyo, kitaab gacanta loo saaray, oo haddana reernimo halkan la soo fadhiya. Wixii nidaamkii dowladda la odhan jiray bay nimankaasi baabi'iyeen. Hadda ninkan waayeelka ah wuu garanayaa meeshan uu ka hadlaya inay Laascaanood tahay, wuu garanayaa inta wiil madaxiisa ku aasan yahay. Bal hadda ereyada uu ninkaasi odhanayo oo uusan dadka uga naxayn dhegaysta. Ilahay baan idinku dhaarshay. Ninkaas waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, warinaadarow, haddaad meel socotidna ha laguu duceeya, iska tag. Hadday waxaagu wax sixid yihiinna intaa ku joojiyo, golahaagii ku laabo, oo haddaad doontaan fadhiyo u yeedho casilo mid kale doorta. Laakiin luuqaddani waa kala dil, luuqaddani waa lafa jebis, luuqaddani waa moral jebin, luuqaddani mid caadiya ma aha, billah caleyk. War ninkaasna intaasaan odhanayaa. Qodobka saddexaad waxaan odhanayaa wada dhalashada, isu hoylinta, waxay isuhaanshaha iyo siyaasadda baa waxaan rabaa inaan wax yar sharaxaad inta aragtidayda aan saaro. Very good example baan siinayaa. Puntland magaca la yidha SSC waaba shalay. Puntland magaca la yidhahdana waxaa inoogu horreysay 1998.
Waxaynu ahayn reer Harti Daarood la yidhaahdo oo gobolladaa degan oo halkaa dhinaca isku hayo oo wadageelay ah. Markaad taariikhda fiirisid, inaynu isu hoolinaa ma soo waaga ay soo bilaabatay ma dhoweyn. Anigu haddaan idiin sheegay aragtidayda inaan xor u ahay, oo aan idiin sheegay nin walba inaan rikoodh u hayo, oo aan idiin sheegay inaanan Gooja Cadde la filahayn aan ka weynahay, oo aan idiin sheegay nin kasta oo Garowa ka hadla ama Laascanood ka hadla inaan warqad u haysto wax ugu qoran yihiin, haddaan warqaddaa kula macaamilo ninkaas oo aan taariikhdiisa wax ka taabto, wardee tolkay waxba kama sheegin, wardee ma aanan abaalka dhicin. In naloo hiiliyey oo dhiigga naloo shubay ma aanan dafirin. War laakiin dee haddaan u hadlo oo ilaaliyo wixii aanu u dhimannay, dee ujeeddadaydu maahan inaan hilkii dafiray. Midda labaad, war dee haddaan magaca Puntland adeegsado, Majeerteen wax kama sheegin. Majeerteen Majeerteen baa la idhaahdaa. Puntland dee suuradda ha ka xumaynina. Puntland waa magaca aa garanaysaan cidda la baxday. Laakiin markaan Siciid Cabdulaahi Deni ama wiilasha u shaqaynaya oo rikoorhkooda u yaalo, very good example baan siinayaa. Nimanka aan u aqaano makarafoonada oo Hargeysa iyo Garowaba looga isticmaalo in Soomaalida lagu caayo, rikoorhka kiiska ugu badan oo Soomaalidu ay noo haysataa waxa weeyaan inaanu anagu cayno, mana caynay da waa nala ku caayaa. That is why baan ugu bixiyey makarafoon baytari la geliyo. Wixii Hargeysa Soomaaliya lagaga samaynaya waa arkayseen. Farmaajo 4-tii sano oo Xamar joogay oo aanu abti u nahay, nimaan Dhulbahanta ahina Garowe kalama hadlin. Garowe waa tuu yimi. Nimanka aanu tolka nahay, Maxamuud Salebaan, shaarubaha iska wada dhunkadeen. Inkastuu noo cudurdaarayo uu og yahay sidaa inaanaan u hadlin oo uu garanayo waxaan inay makarafoonna yihiin la isticmaalayo, haddana dee ceebtii godobta annakaana loo haystaa. Isweydiiyo waay looga dhigaa ninka Dhulbahantee Garowe jooga wasiirka warfaafinta ama ka Hargeysa jooga looga dhigaa? Hadda markay xabaddu dhacday oo nimankaa la kala quustay oo dhiigu qulqulay oo la ogaaday Sool iyo Sanaag inay gacanta ka bixeen baa laga bedelay oo mid Habar Jeclaa baa loo dhiibay. Laakiin maxaa dadka annakana loo ku caayaa haddii to leeyahay? Siciid Cabdullaahi Deni waxaan weydiinayaa, maxaad annaga Soomaali noogu caayaysaa in adeerow oo magaca nooga dilaysaa? Ma jaga aad noo magacowdid baad weyday? Cali Sabarey baa jagadan iskaga tegey, ninka waayeelka ah ee koreelka ahaa. Cali Sabarey wuxuu yidhi, war waxaan wax la aqbali kara ma aha. Kan baa qaatay. Dowladdii SSC iyo kunka wiile Harta u dhimatay wuxuu ka dhigay mag Jaamac Siyaad lagu leeyahay. Wuxuu yidhi, haddaadan la tashan bahashan Jaamac Siyaad baa la siiyey buu yidhi, haddaadan la tashan garaadka iyo cuqaasha, ma bahdil ka weyn baa jira? Midda labaad, hadduu Siciid Cabdulaahi Deni Harti dan ka leeyahay oo uu maamulkiisa rabo inuu macno sameeyo oo uu doonayo dadku inay dhegaystaan oo dadka la hadlo, ma ninkaasoo kalea wasiir warfaafineed laga dhigtaa? Dadka xabaasha ku jira waxaa jira nin Harti ah oo Warsangeli oo labadiisa wiil socod ku aasan yihiin. Markuu waraysigaa dhegaysto oo uu bixinayo ninka Siciid Cabdulaahi Deni dadka ula hadla, muxuu ninkaasi dareemayaa? Ilmada reelow, dadka waxna waa dhallinyaro oo waa dhallinyarada baraha bulshada ku jira, waxna waa dadka waayeelka ah. Dhallinyarada iyaga oo u cudur daaranayo Gooja Cadday la fil yihiinoo haddaad Siciid Deni soo qaadidba waxay ku odhanayaan meel baa ka dhacday, ma garanayaan waxa laga hadlayo. Siciid Cabdulaahi Denina ma yaqaanaan, xogna ma hayaan. Anigu waxaan awoodaa inaanan wada sheegin xogaha aan hayo. Waxaa ii qoran kaalmaha laga galay dagaalkii. Xaggee buu idinku qoran yahay ninka la yidhahdo Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano? Meel lama idinku qoran yahay. Ma taqaanin goortuu dagaalka soo galay? Ma taqaanin Suldaan Siciid Maxamed Garaase kaalinta uu kaga jiro halganka? Isim Dhulbaahantaahi wallahi kagama jiro, Ilahay magaciisaan ku dhaartay. Waa aniga aragtidayda iyo qiimayntayda. Suldaan Siciid Maxamed Garaaso hadda aniga profile-ka Facebooka ii saaran Halgankaa meesha uu ka geystay iyo xorayntii Laascaanood waxa uu ka yiri oo kaga shaqeeyey, isim Dhulbahantaa xataa gala dagaalka Allah ka yeele kama geysan. Laakiin markaan ka hadlo maamulka Garow.